Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraya bulshada, sida pagekayga Cabdifataax Silamada, YouTube-ka Cabdifataax Naan Tube. Cidda maalinta maalin wanaagsan, cidda habeenta habeen wanaagsan. Waxaana muuqaalkeena ku eegi doonaaba squadkii la sameeyey tartanka AFCON Under 17 ee dalka Algeria sanadka 2023 ka dhici doonaa. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa galay groupka A, waxaana groupka ku heliyaaba xulo kala Algeria oo martigeliyaasha, Senegal, Congo ayaana ku heliya xulkeena qaranka Soomaaliya. Sida caadiga tartankan waxaa ka qayb galaa 12 dal oo kala abood badan. Afarta dal ee semifinaalka ama afardhamaadka aadana ama iskugu soo baxdana waxay toos ugu qayb gali doonaan dhacdada koobka adduunka 2026-ka. 26-ka ayaa loo dagaalamaya marka dhacdada koobka adduunka ee qeybta 17 sano jirada in ay ka qayb galaan. Xulkeena qaranka Soomaaliya sanadii idlaatay 2022 waxay ku guuleysteen koobkooda ugu horeysa CECAFA Under 17 ee lagu qabtay dalka Ethiopia, waxayna ay ka qaadeenba xulka South Sudan. Rajadii iftiimaysay halkaas iyo taariikhdii guuleed ee Ethiopia mar kale waa markooda ugu horeysa xulkeena qaranka Soomaaliya ka qayb galaan tartankan AFCON ama African Cup of Nations ee qaybta under 17-ka. 2018 ayay ku dhawaadeen, inkastoo xilkaasi laga qaaday koobka. Hadday ku guuleysan lahaayeenna iyaga ayaana qaadi lahaa, laakiin Tanzania ayaa nasiib u yeelatay in xilligaasi ay ka qayb gasho. Xulkeena qaranka Soomaaliya marka groupka A ayuu galay, waxaana ku weeliyaba xulo kala Algeria, Senegal iyo Congo ayaana ku weeliya xulkeena qaranka Soomaaliya. Marka tartankan waxaa la ciyaari doonaa ama la bilaabi doonaa 29-ka bisha Abriil ee sanada 2023, waxaana la dhamaystiri doonaa waa 19-ka bisha May ee 2023. 29-ka Abriil wuu bilaabi doonaa, 19-kana bisha Mayna waa lasoo gabagabay doonaa. Marka la eegaba xulo kale ay isku groupka yihiin, Algeria waa martigeliyaasha tartankan, waana markoodii labaad ee ka qayb galayaan tartankan. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2009-kii ee ka qayb galaan tartanka AFCON ama African Cup of Nation ee under 17-ka ah. Silva Senegalna waa markoodii saddexaad ee ka qayb galaan ama tartanka, 2011 iyo 2019 ayay ahayd. Silva Congona waa markoodii ayagana saddexaad ee ka qayb galaan, markoodii ugu horeysana waxay ahayd 2011-ka. Xulkeena qaranka Soomaaliyana waa markoodii ugu horeysay ka qayb galaan tartankan AFCON, waana taariikh kale xidigaha ay rajeynayaan inay ugu sii gudbaan dhacdada mundiyaalka ee koobka adduunka. Marka rajada haddii ahayd CECAFA inay kusoo guuleystaan, markaan xidigaha waxay tababar ku qaadanaya Injineer Yariisow. Niyadooda, qalbiyadooda, maankooda, maskaxdooda waxay ku hayaan inay ka qayb galaan markooda ugu horeysay tartanka dhacdada koobka adduunka oo xulkeena qaranka Soomaaliya oo weligiis uusan ka qayb galin, laakiin ay rajeynayaan xidigaha 17 sano jirada inay ka qayb qaataan. Haddaba 12-ka dal ee sanadkani ee ka qayb galaya tartanka AFCON waxay kala yihiin Algeria oo martigeliyaasha, Senegal, Congo, Soomaaliya, Nigeria, Morocco, South Africa, Zambia, Cameroon, Mali, waa Burkina Faso iyo xulka South Sudan ayaana ka qayb. South Sudan finaalka ayay ciyaartay, nasiib ayuu yeesheen. Marka sanadka waxaa lagu soo waagi hore 2018, maadaama xulkeen uu finaal gaaray, keliya hal xulaa la rabay, laakiin sanadkii hadda 2022 xulka finaal gaaray kan iyo xulkii gaara finaalka ama labada xul finaal gaarta, kii ku guuleysa iyo aan ku guuleysanba toos ayay AFCON ugu qayb galaan. Marka nasiib ayay u yeelatay xulka South Sudan oo xulkeena qaranka Soomaaliya koobka ka xayuubiyey inay ayagana ka qayb qaataan tartankan. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya hadda tababar adig ay ku jiraan, rajo kale ayaa inoo iftiimeysaa. Markaan waa dadaal kale iyo juhdi kale aan ku bixi doono inaan xulkeena buubuunino oo ku aadanba si aan markii ugu horeysa taariikhda aan ugu qayb gali lahayn, calankeena loo geyn lahaa dhacdada mundiyaalka 2026. Haddaba xulka maxaad u rajeynaysaa? Qaybta hoose fariinta inala wadaag, silana muuqaalkan like garee walaal, una share garee saaxiibadaada. Waxay noo bilaabatay maalmihii waajibaadka qarankeena. Abriil waxaa keliya ka hartay ba bisha Febraayo iyo Maarso. Abriil 29-keedana shuclada AFCON ayaa laga daari doonaa dalka Algeria. Saaxiibyaal, aadaad u mahadsantihiin.